Hadda waxaa iga daranbo, maanta waxaa soo walaashay Farxiyo Kabayare. Facebook waxaa lagu samaystay Maxamed Cabdullaahi Nuune aa lagu samaystay qofkaas. Farxiyo ay soo wacday. Farxiyo maanta, Farxiyo Kabayare dadka madaxa ii saaran waayo, dadka aniga nolosheeda ka warqabo waayo. Waa qofta inkastoo dadka badan yihin, laakiin Farxiyo walaashay waayo, way og tahay nolosha qaabka u noolahay, wax walbaba intaba way ga dharagsan tahay.
Aad iyo aad.
Haddoo kale Muuse Bixi oo kale, madaxweynaha Somaliland oo kale, markuu xoogo stress dareemo, wuxuu soo qabsanaya YouTube iyo golaa, waa iska shidanaa.
Lagu xaqiijiyey mase waa qiyaase?
Maxse qiyaas aniga?
Haye.
Se qiyaase.
Haye.
Hadda hees wuxuu yiri waxaa soo qaadaa: maxay dantu ceeshay weylo dulqaadiyo deeqalaayo dadkuna dooqon moodaya. Hees soo qaado, kadib Hargeysa iman kartaa. Waxa maqlo beba keeso ninkaan
Haye.
Ninkii Najiib DJ-gii Najiib wuxuu soo qaaday yamiin dhow soo qaaday. Marka kii Maya, kii kale meesha la fadhiyo leeg wallahi ujeeda samacad ku saarta.
Maraageesahay.
Dadka ha iska weynin inaad keli wax garaa tahay, ha iska dhigin walaali way dhaado inay yahay waa laga wareerayo, isla weynidaaduna waxaad tahay ma sheegtee.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyadii alaaba aad nooga barateen ee xiliyada oo kale aan idiin soo baahin jirnay. Qofka ila fadhiyo waan filaya in badan oo kamid a daawadayaasha Xiisaha Wararka markii ay arkeen durbaba inay wada garteen, waa Iidle Yare oo kamid a family Xiisaha Wararka. Iidle, inta badan horta family Xiisaha Wararka way ku tabaan mar qaar markaa muddana moogaato, waxaa la yihahdaa aaway Iidlaha la keeno, Iidlaha la keeno. Marka bal horta kusoo dhawow Xiisaha Wararka, waana ku faraxsanahay in markale aan kula kulanno.
Dadka xiisaha wararka dee waaba waa is xiiseen le mo.
Ha, aad iyo aad.
Ha, moo kala dheerna muta. Mida kata waxaa waaye qurbaan joognaa muta.
Aad iyo
In lais garab siiyo oo laiswaalsado muhiim waaye.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda waxaa arkaysaa mindi mindi ku taag. Mida katana adigoo yani oo wadankii qaxooti ku ah oo faras inta lagu qaado, doolar lagugu tuuro, ama waxaa iska wax weyn iska dhigaya.
Oo balaayo ka dhacday.
Oo dee ha waxaase ninkan qofkan ma garata. Marka Michael Jackson ma kibri jirin.
Si fiican, wuxuu ahaa fanaanka ugu caansan adduunyada oo
Waa beesha maay mugido, wallahi wallahi.
Walaa.
Michael Jackson. Michael Jackson cidda ahay maanta.
Ma la xaqiijiyey?
Ah. Aabihiisaan geela ka dhumay su u burinay Suudaan, dhankaas uu maray, uu burinay, meel uu marinay, uu burinay. Adiga marka dambe Liberia wataa soo ma?
Ha.
Ya.
Ha.
Waato I love Liberia uu qaadayo.
Si fiican.
Ama kuwa weynaado meesha taga waay aabihiisna waxaa
Asal ahaan waa Liberia ay ku dhumeen, laakiin waa nin cidda ah oo OG.
Maya. Meeshii oy baashi geela keena meesha waaye. Kadib markaan waa aabihiis oo sii socda adiga, kadib waa geeli wixii abaar aa imaatay. Abaar markay imaatay waxaa dhacday marka inay geeli sararahooda ay muuqdaan.
Feri ha.
Ah, feeriya muuqdo. Marka odag wuxuu gaagaar inuu iska gado oo Maraykan iska aado. Watuu Maraykan aaday. Janet Jackson iyo waxaas u dhalay marka, laakiin Michael waa laga weynaa markaas. Marka anaga dad talent waa nagu jiraan.
Si fiican.
Laakiin xaqiraada nagu soo
Laakiin inta badan ma jirto macnaha in la sheego oo buwaagta lagu qoro oo taariikhaha hadda waa tii ugu dambaysa hataa mar Axmar aad tagtay aad kasoo hadlaysay Sheekh Xasan Barsane.
Markaas taalo markaa leedno hadda iskoolkii lagu magac daraybo aa magac laga tiray.
Maxaa xaqiiqada laakiin?
Aniga kulley jawaabta ugu fiican waxaa i siiyey Cabdulla i siiyey.
Haye haye.
Dibadda awal odaa wejigay soo noqonaya fiir.
Isbedele.
Dhagax tuur ag taaganahay.
Ah, si fiican.
Markaas waxaan dhahay, waxaan u dagaalamaya dhahay, aaway Sheekh Xasan Barsane ya?
Oo halgamayaasha kamid ah.
Aaway taaladiisii? Dadka waxay ku leeyihin iskool oo dhisay aa lagu magac daray.
Si fiican.
Okay, dhagax tuur iskool, dhagax tuur. Xaawataako iskoolka Xaawataako ya. Hebelkaa gurey iskoolka gurey.
Guri, ha. Iskool iyo taalo labadaba haysta oo wataan, ha.
Annaga marka waxaan go'aansaday marka aniga kolley waa ogahay inaan kuwaan ii sameynay, dawladda ii sameynayn, inaan jeyna kuwan jeyno.
Waa inuu Si fiican.
Roob xun waa soo dhacayaan aa og.
Laakiin midaan China ahayn.
Kuwa hadda taagan.
Waa hubaa xabataka meesha lagu soo qaban doonaa.
Ninkoo kamid a macnaha beelaha kale oo xanaaqsana waxay yidhi mogtahay awal waa bilaqaysateen oo macnaha dahabi ahay waa gadanaysa, laakiin hadda dhagaxa laga soo dhigay carha la qaato camal fujiya. Macnaha awal waxaa loo qaatay mogtahay inay yihiin.
Mida kale cilada ay dowladda waxay tahay halnaas ugu yeeraysa. Markaas ciidanka dhan wadiyada qarxiya moog halkaas iska fiirsanaya.
Xawtaanko.
Xabataka hal xaba saa waayo.
Sida dagaa lagu sameeyey. Waayahay.
Marka nin aan ku sheekeeyay horta gadaashaan safaran galay.
Waayahay.
Waxaan shaqo u tagay Wajeer. Ninka ugu horreeyey haga ee diyaarad fuulo.
Ama idin kala soo baxa laakiin haye.
Maya.
Haye.
Yani hal qof aa soo baxay, hal qof le.
Horta waxaan arkaya
Meel cada soo dhawa.
Si fiican.
Idinka aadin ma ogaanin. Hal ga oo ga baash ga haga waa taqaanaa Najiib.
Horta ayadoo soo arkay diyaarad macnaha oo loo taagan yahay oo camera laga duubaayo oo diyaaradda kasoo degayo oo booso wato oo la salaamayo oo qof ha gareynayo. Maxaa markaa ninka Wareyka Washington muu ka degay?
Markaas qoraxda kasoo urus, qoraxda Wajeer aa kasoo urus. Dadka dulqaadi kusoo ku.
Marka soo dhaweyntaas.
Aan kuu sheekeeyay marka horta nala soo dhawey, maasha Allah. Wajeer waxaan reer Wajeer dad fiican waaye.
Aad iyo aad.
Aadaan nala soo dhaweey, waan soo kala kicinay. Diyaaradda aan ku bixayna marka waxaa iska qabaata leeyay. Waxaa gacan ku sameeyey koronto. Gacan ku sameyso marka.
Waa xeer.
Markay digirto dabeeshaa celinaysa markaas.
Helicopter.
Markaas waxaan dhahay dhimashada waa kala sharaf badan tahe. Hebel tooreya lagu dil iyo badda ku Iyo diyaaradda la qarxay.
iyo diyaaradda la qarxday. Waa kala weyn tahay.
Fiicanta ku dhaha ya.
Si fiican.
Sawirkayga meesha dhijinaa. Allah naxariis iidna waay unsiya lagu shubo ma garata.
Laakiin tooriyada madin lagu dilo.
Cid tooriya laakiin markaad diyaarad ku dhimatid idaacada dhan soo qaadanaya.
Si fiican.
YouTube dhan soo YouTube marka waxay sameynayaan diyaarad oo dhaceyso iyo anoo soo dhacayo.
Sawirkaaga.
Sawirkayga soo qaadanaya.
Si fiican.
Kore iga soo ridaya mugta oo gadmaa marka.
Si fiican. Marka intuu rey lagu geliyo macnaha xag sharaf mid ah.
Marka waxaan dhahay saaxiibkaiyow, maanta taa baasha inala gadoontaan ani adiga jannada wareysi iyo setiin iyo dhan mana lalahayo.
Shiida timiya.
Maya, set jannadaan dhahay. Wareysi dhan mana la wareysanaya inta ki wata camalkiina gabar mana lalahayo. Udkhulu janna. Marka habeenkii ayaa waxaa dhacday, habeen labaadkii waxaa dhacday oo beri aan soo bixi doono ciddii familkiina casuumeen.
Horta arooska waxaa iga wartaa oo Wajeer iyo kii Nairobi si kala duwan yihiin mise waa isku mid oo iska ag dhow yihiin?
Wallahi aniga nin waxa waaye baashi dee.
Adoo aroos hor socdo dadka leexda dhahaan waa ku arkaya mar muuqaal yar.
Ha, xoogo meesha iska yareed, laakiinse dad waa joogeen, laakiinse dadka badan u badanaa Nairobi diyaaradaha baxay dhanbo. Waxa waaye arooskii wada aadayeen.
Aad iyo aad.
Nairobi ay ka wada yimaadeen gabdhaha badankood.
Maasha Allah.
Qaarna kulley waa reer Wajeer waaye, laakiin Wajeer iyo Kenya ay udhexeeyaan kulligood. Waa wax meesha jooga dhanbo, arooska jooga dhanbo, Wajeerna waa yihiin.
Reer Nairobi.
Reer Nairobi waa yihiin. Marka labaduba waa isku darsadeen. Maasha Allah, mujtamac fiican meesha joogo oo aada fanku jecel. Marka macana meeshaan rabaa inaan kalab ka furo. Waxaa leegu yiri aroos oo 5 saacadood soconaya aada kor maya ilka case qays aad tagay wuu qiimiyey, wuxuu yiri showan qabanaa. Wadaadka ugu sokeey, masaajidka ugu sokeey aa bilaab kow.
Haye. Maxaa la yidhi?
Ilaaha laga cabsado, shaydaanka weynaan soo galay ya si waaga xasan samatar lagu camiri jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka dad oo fanka macnaha
Kuwa afartax baa si joogta adiga.
Oo taageera.
Afartax ma afartax baa joogta, waa inta la qabto qamiisada laga siibo meel waxay gaadhi malaan.
Si fiican.
Marka cidiyaana casuumtay. Aniga, Najiib iyo kaamirmaankeyga Fahad waa israacnay. Cashana la keenay marka meesha mugdo marka iftiin waxaa naga soo gala, laakiinse in wixii baasi bris isku jira yihiin kor hilib baa ka dhooban, laakiin wixii lafle iyo wixii sararo ma aqaan ma ogaan.
Lama kala arki karo, toos lama kala arki karo.
Marka hilib jiiran raadinaya marka aniga ninkii oo telefoon ku hadlaayo Najiib oo gacanta ugu jirta meeshii saxanka aan suunkiis gacanta ii gala. Marka waxaas hadda hilib jiir haysaa.
Jid.
Ma jiidin saa markaa ii goos.
Kala goy goy.
Dhayo marka xoray mobilkii xoray.
Ma booday.
Warga kala wala waay kaftuma mar war kaftuma wallahi kaftiga maaha oo bilaa kaftiga maaha. Ilaahay iimaanka ii qad. Hilib jiiran ku milay wallahi.
Najiib dhibaatooyin badan oo adkaystaa. Horta janno waa gala asaga, udkhulu janna wallaha.
Waa nin dulqaad badaniya.
Ay, wuxuu sabraya, wuxuu sabraya.
Sheeko kale waxaa laga sheegaa mar oo khatar ahayd oo samica soo dhicirbo inuu duud soo dhiga.
Maya, maya, taas waxaa ka daran mid banaana heesaayo magacaabaya wuxuu yidhi no codku darro muusiga, cod waan ku dartiiray. Asaaba ka ahay marka DJ ka ahay codku ku daray saaxiib maqlo bee baa keesoo dhigaa mut. Ninkii Najiib DJ-gii Najiib wuxuu soo qaatay yamiin dhow soo qaatay. Marka kii Maya, kii kale meesha la fadhiyo wuxuu leeyahay wallahi ujeeda samacad ku saarta.
Maraageesahay. Wallaahi billah نجيب waa kamid asxaabta waaye Najiib wallahi waa nin aad u qosol badan waaye. Bal idin maxaa kale aa kula soo kulanta halkaas amar Wajeer soo dhamaanay?
Wajara. Wajarna horta hawo macaan macaan.
Laakiin kuleel iyo waxba ma ka jiraa?
Hada shaarbaha iyo inta waa ciraa ku yeelanaya.
Haye, dhaqsi.
Laakiin hadda dhisma ku socdo, laamiyaa la dhisayo hadda, waa la shaqeynayaa, waa la dhisaya, ma garat? Insha Allah mar labaad inaan ku laabtan jeclahay oo.
Way coronavirus iyo waayahan oo ku saamey cabaar guryaha ku xirneed ee bixitaankii iyo wixii bal soo laabtay aroosyadii iyo bal ka waran.
Wallahi corona soo dhaca, arooso waa tumaya, laakiin arooso waxaan tumayaa sida arooso dad oo wadanka talent oo yani kule baash boos kule sida xildhibaan oo kale. Hadda kii ugu dambeeyey State House.
Ha kuleyso.
Oo ka horreeyey.
Facebook waa la socda adoo dhahay macnaha waxaan ka bilaabay State House-ka macnaha aroosyadii hotel waa laga baxay.
Ka cagsalaama madaxweynehena Uhuru, madaxweyne noo yahay. Wadanka ku nool lahaa waaye.
Si fiican.
Ilmaha noogu koreen. wax ku baranayaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay madaxweyne waan ku salaamay. Waxaa loo soo geliyay qamiis iyo koofiyad iyo shaal.
Ha, sida oo wax usoo Soomaalida iyo
Lagu soo labisaa bas. Marka horta alxamdulilah waaye haddii maanta hadda wiilkii Soomaali ahay, gabadhan Hindi eed, gabadha waxaa maysaa marka heesihii Soomaaliga inay xifdiso. Waxay tahay aniga heeska waxaa rabaa oo lagu soo gelinaya isaga. Dagal qurxoone dhayaha orone, markaas wallahi buu ku sheegay muusig markay maqashay isosiya la mogtahay waaba isosiya dhan bay ka tagtano.
Ciyaar caadi.
Video kuwaya way ciyaarta aga tabana.
Aad u taqaana heesaha macnaha Soomaaliga.
Heesaha Heesaha Soomaaliga aad ay u taqaanaa, sababtoo ah wiilka isla shaqeeyaan oo Maxamed halkaan ag salaama hata waa inaan awow u ahay, waa ciddii waa isfahanay.
Si fiican.
Maamada waxa waaye maamada u fadhisa safiyad ufadhisa Iran. Kenya ufadhisa waaye.
Si fiican.
Dhinaca Kenya ka socotaa, laakiin Iran ay u badan tahay, hadda bay joogtaa. Anaa ayada waxa u ah abti.
Aad iyo aad gabadha awow noqonaya marka.
Wiilkada.
Wiilka waxaa noqonaya barka.
Marka magaceeda sidee heesta u waafajisay?
Ya.
Magaceeda maadaama gabar Hindi ay tahay.
Wadnima magaceeda u dhumaniyo Silikun miya, ma aqaan magac balsana wallahi. Laakiin maya, markay hunguri ku hayso waxa waa gelinay. Nalka geleed waa gelinay. Iftiin qurxoono dhaayaha uroono dhigra mugido TV qurxoono waxaan gelay malahan labada kaamiro qurxoon waxa waa isku fiiri aniga. Markii la isoo sheego inuu wax ajnabi hadda aroos ajnabi socdo, waa ka magacii leema soo dirin. Markii leema soo diro laba habeen inaan meesha aan fadhiisto waaye.
Marka Halkaas
aan isugu aadin lahaa. ilaa marka heeskii muusiga maadaama lahayo muusigiyaan ku heesaa ilaan waa wixii kaloo isagaa loo geliyay mogtahay.
Hunguri loo geliyay.
Isagaa loo geliyay oo dhowr qof loo geliyay heeskii. Marka waa inaadan too aadan kusoo laabata si codkii sidii u ahaado ee islahaadaan.
Si fiican.
Waa fahamtaa?
Aad iyo aad.
Marka
Waayahay, intaan su-aalaha kaga karin, bal waxaan rabaa qadar yar oo bejir inaa mid kamid a heesaha mase anaa dalbado mase?
Waxaa dalbo.
Adigu noo soo qabo ama aan dalbado hees aad noo soo cusboonaysay oo heesihii hore kamid ahaa oo haddaanan qaldaneyn Maxamed Mooge inuu qaadi jiray, dumarka macnaha weji lacagabay dumar wacadkuba ku iibsaan. Inaad taas aad heesaan u jeclahay kamid ah.
Ninkaas nin horta waxaa waaye nin oo Fanaaniinta hore fanaanaya.
Aad iyo aad.
Hadda maalba xanaan ku jirnaa aniga. Ibrahim codkeeda maaragta zal waaye. Kii u jeedna video soo saare az waaye. Anagaa isxanuun hadda.
Nafta dhexdeena.
Ah, isxanuun.
Laakiin fankii hore wuxuu ahaa la geliyo inta badan waxay u badnaayeen talent.
Markaas waxay ahayd: dadka ha iska weynin inaad keli wax garaa tahay, ha iska dhigin walaali, waydhaado inay yahay waa laga wareerayo, isla weynidaaduna waxaad tahay ma sheegtee, adigu waya araga noqon cidka ha isku waabine, adigu waya araga noqon cirka ha isku waabine, naftaa waalanaysa waana kama maqashe, haddii aad maanta wacan tahay ma ku waari doontaa.
Aad iyo aad.
Laakiin hal arrin jirta soo cusbaantay. Horta hadda waa waaye dadka Soomaalida wayna dhibsadeen cod xumadayna dhibsadeen, codadkan la qurqurxinayo, la turkinayo way dhibsadeen, way ka daaleen. Hadda waxaa bilowday insha Allah oo Xamar ka bilowday barnaamij tartana oo live band ah.
Oo codka qofka tos
Laba gitaar, laba bass, organ iska saarkii saddex lilig uu tumaayo, codad Quraysh inta ka salaamaasna hoosh dhinaca ku wadaa bateriga garaaca marka shooliyada. Shoolida ka salaama.
Salaamina, ha.
Dad badan waa fashilmayeen insha Allah. Aywa, ma sheegaye. Xamara markaa tagay aroos laga mugta marka fanaan fanaaniinta kamid a dhowr fanaan jooga marka CD saaxiibana marka heesaha sakina ku dheera oga mugta. Markaasoo heesu i bilaabay, markaasaan dhahay: markay socoto lafyaha sinta kama dhaqaaqde, timasuuri carabay kolba dhinacu sayda, sarala waa sarala sarala waa sarala sarala waa sarala. Ana midaas soo kaca fanaaniinta ma sheegaya halkaan ka salaama. Halkaan ka salaama.
Waayahay. Marka had barnaamijkaas haddii uu sii socdo, maxaa isleedahay? Bal dad badan oo hadda fanka ku jira horta qurxintan qof kasta hadduu iska heyso waa fanaan oo ka dhigi karaa waxa marka codka lagu qurxiyo hadda naftigay inaad iska heyso.
Wallahi ni Wallahi ni horta ni hadda kore ni waxaa la yidhi, war ni maxaa u aamusan tahay, afku is haystaa. Haddaa hadluu yidhi ama afka kala qaado waa matagaa. Ni how waxyaaba badan jiraan.
Si fiican.
Dad waxaa arkay aniga codxumo igu caynaayo. Qof walba horta joosuu leeyahay.
Si aad iyo
Aniga ma dhahayo, aniga dee aniga codxumo maxaa igu nacday iyo ma dhahayo waa fatamina. Laakiin waxaan arkay kuwa oo hadda aragtay heeska inta ku ciyaareen oo dhulka ku jiideen, ma aqaan cidiisna u badan moog, waa hore u soco, aniga ciddan ku dhahay ma aqaan, ayagaa kuwa caynooyo.
dhul ku Cidda kama warqabaa dee fanka aad xiriir umalaha maya.
Ma afarta xabo ka warqabtin waa caynooyaan.
Miya?
Ha.
Waxaa kaloo la yaab leh marka hees adig aad leedahay macnaha ama ku caayaan ama hal lagu dhaliilo, in heesa aad soo qaada ay malaayiin gaaraan, weliba kuwa koobiga ah. Maxay u fiirsanayaan?
Hadda kasoo qaad.
Maxay u daawanayaan?
Hadda kasoo qaad. Hees waxaan sameeyey oo aniga anaa leeya. Ereyada waxaa iskale baasha Cismaan Bilcimay oo halka noogu jiro abwaan. Xabiibtaan doonayay markaan xubiyey ku tabo, ninkii sameeyey waay ereyada, laxanka sameeyey waaye.
Heese weliba aad jilin fiican u subiso oo adiga
Okay, marka aniga heeskii marka oo baasho heeskii oo qisaas hees lo oo wiil xanuunsan aan ka qaaday oo wareysigeeda oo saaxiibkii iga qaaday osabuka oo iga qaaday aan ku sheegay heeskii anaa iska leh.
Si fiican.
Yani marka qaab film ahaan aan u sameeyey marka qisadiisa waxay u dhaceen iyo wixii aan u sameeyey waa heesta oo baasho qisaasi jacaylo quruumo horay u dilay sida Qays iyo Laylaba qabay kuwaas waay. Marka anaa iska leh.
Aad iyo aad.
Taas muusiga u samey marka ilaa hadda 100 ma gaarin. Anaa iska leh. Afatabina.
AC kalena dhowr malaayiin maraya.
Waa fiiriya, waxaas movie aan sameeyaa, hees maxaa movie ku jiraa.
Si aada loo jiray oo dad ay kala qayb qaateen oo aad si qurux badan u
Okay, marka shalay inaan anaa ugu horreeyay fanaan Soomaaliyeed ee baashi meeshaan Nairobi meesha ahaataba Soomaali markii loo Waxaa ugu horreeyey aan sheegaya waxay tahay saaxiibkii Sudan Serar oo mar hore eed, laakiin isagoo oo meel makaanik ka shaqeynayo u saray, laakiinse hees macalaa waxay wato horta hees copy anima keenino.
Aad iyo aad.
Magaalada copy rabaanta. Abwaanadana waa xanaaqsiin, aniga xanaaqsiin.
Waxaad iga wartaa hees hadda ugu dambeysa oo Zaynab Cige iyo ay hore ulahaayeen iyo Saadarbi oo gabar alla qaadaysay iyo midda aad saa fiilka u samaysa markaa fiiriso, see daawasho badan?
Ti hadda ani semciga iyo
Iyo Saadarbi heesaa adiga markaad qaadaysaa.
Taas hadda malyan afka galusa. Tii kalena 92,000.
2 isbuuc baa taas ku jirta. Tii adi aa ahayd oo erayadii iyo wixii iyo Maxaa sababta, maxay tahay?
92,000. Sababtu waxay tahay
Qaar waxaa kule ida copy waa ku fiican tahay, dad commentiga markaa fiiriso.
Maya, copy waa ku fiicanahayba. Mama qaranayo aniga, bima ku sheegaya.
Si fiican.
Copy ani ma qaranayo, afatamina copy waxaa la rabaa copy markaa qaadaysid horta ha iska doodooni fanaanka iska lahaa.
Si fiican.
Hadda maanta ana xasaas manta isku dooni karaa? May.
Codka Idle oo leeyahay inaa ku
Maya, ma iska dooni karin, laa qof heebada ilaa usoo hadda intaan waxaan ka salaamay yar Hargeysa jooga jiro oo Mawlid ma la maqan oo heesaha Samatar qaado. Waxaa is leedahay Samatar heesoy.
Mulida la yidhahdaa.
Inuu dhaho mayna ma aqaanin, Hargeysa joogaa. Waxaa is leedahay Samatara heesoy, qof kale meeso, ninkan been waaye, microphone waa iska Laakiinse waa Samatar halkaa tahay, waa codkiisa waaye.
Macal besiisu leeyahay miya? Macluunta.
Waxaa loo tumaya kaban leefa aa loo tumaya.
Haddaa Si fiican.
Wuu ku raaxaysanaya. Talenta taasaa la lahaa afatamina. Maxaa kaloo soo haray? Heesihii markii copygii waa laga daba imaada haddani.
Haye, iyaga laftooda lagu soo galay.
Waa laga daba imaada, ha. Marka dad kale oo heesaha copy soo qaadayaan lama caayo. Ay ever iga dhigan baale iga rifeen.
Maxaa u daawanaya marka?
Maxaa soo fiiqda jido ayagu waaye.
Bay maxay u daawanaya marka? Waa la daawanaya, markay dhameysaan kadib waa commentiga waxay leeyihiin.
Adduunka waxaa ku jecel taqaana horta communitida waa jeclahay. Haddii lagu caayo dhib kala jecli.
Si fiican.
Nina ogaa, laakiin haddii la caayo busta hoos galaa. Hal caayo maku aqriyo basi ma wadi karo, kuwa kala soo baxayo is leeyahay.
Si fiican.
Intaa ka salaama saaxiibkey, waa fanaanku qaali waaye.
Waayahay, waxaan rabaa waxaan soo gaarnay gabagabadii. Waayihii ugu dambeysay social media, gaar ahaan Facebookaga, cabasho ayaad soo dhigeysay, tusaale ahaan page aadan lahayn oo dad laga aflagaadeeyey marka qaar oo ayada macnaha marka falcelinta adiga kugu dhaceyso in ama la iidlo qof xumaa tahay, fanaan baa tahay, arrimahan maxaa ku geliyey?
Maya.
Horta page ma leedahay?
Taas horta qof waxaan tahay, qofka hadduu dhawo caado waaye. Hadduu aniga caayo waxba ma arko. Laakiin wixii aanu ahayn waa soo qorayaa. Markaan soo qoro aniga waa mi baan soo qoro ninkii aad tirayay messagekeygi. Kadib waxaan sameeyey, marka waxaan go'aansaday inaan marka aan sameeyo screenshot ka qaada aan qoro. Soomaalidii waxba maqlaan miday katana ma aqaan. Soomaalida Kristan baan ku badan moogi. War Ilaahay ka cabsada, waalidkii ha caynina, ha aflagadeynina. Oo fatamana social media 98% waxaa ugu badan oo ugu xun, dadka ugu xun ugu badan, wallahi inta ugu sheegin, sababtoo ah waxa waaye intii lasoo nacay dhan isugu maata.
Meesha soo timid waaye.
Isugu maata waa. Waa fahantamena. Horta waxaa arkaysa firi qofka waalidkii caynaya dhilada ku dhashay wase maxaa ka sheegaysaa? Faham awal koobiga qaadi jirtay bilo koobigii waa dhegeystaa, gaarigaaga ku dhegeystaa, aabbaha aa dhegeysto, aabbaha adiga aa dhegeysto.
Guriga ku dhegeysataa.
Waa fahantamena. Haddoo kale Muuse Bixi oo kale, madaxweynaha Somaliland oo kale, markuu xoogo stress dareemo wuxuu soo qabsanaya YouTube-kiga golaa, waa iska shidanaa.
Markuu xaqiijiyey mase waa qiyaase?
Maxse qiyaas aniga?
Haye.
Se qiyaase. Hadda hees wuxuu yiri waxaa soo qaadaa: maxay dantu ciishay wiilo dulqaadiyo deeqalaayo dadkuna dooqon moodaya, hees soo qaado, kadib Hargeysa iman kartaa.
Koray baa ka
Marka niow waxaa su-aasha aan kaga jawaabo, aniga page ma lihi.
Page-ka, haye.
Page ma lihi. Page maraa samaystay, waa ka hadlay, meel cidloba ku baxay, ma aqaan. Hawadu ku lagu galay salaaxa pagekii laba hal mar video kusoo galay, wax oo fiirsaday ma lahan.
Aad iyo aad.
Jawan waan la tuuray, ma aqaan wax tuuray ma aqaan. Okay, Facebookii hadda waxaa iga daranbo, maanta waxaa soo walaashay Farxiyo Kabayare. Facebook waxaa lagu samaystay Maxamed Cabdullaahi Nuune aa lagu samaystay. Qofkaas Farxiyo soo wacday, Farxiyo maanta, Farxiyo Kabayare dadka madaxa ii saaran waayo, dadka aniga nolosheeda ka warqabo waayo. Waa qofta inkastoo dadka badan yihin, laakiin Farxiyo walaasha waayo, way og tahay nolosha qaabka u noolahay, wax walbaba intaba way ga dharagsan tahay.
Aad iyo aad.
Nin baa marka oo xooga cunugiiaan u shabahaa oo nin taagan waaye. Yarka waan garanaa. Marka Sacuudiya joogaa, wuxuu widi, "Walaalo macana mi waxaan kaa rabaa, please." Dad badan waxay u dhaheen walaalaa nahay, videoan soo geliyey, waxaa dhahdaa walaalkii iga yarow shaqayso, shaqaa sharaf leh. Anu waa iska qaaday, meeshaan geliyey. Ma dhibin mana profilkii waa laga baari karaa haddii gudaha la galo. Wuu ku jiraa videoga. Marka ninkii yarkii magaciisu ma asagaa bedeshay? Cunuga xoogo nin xun ma leeyahin aniga.
Waagi.
Ma asagaa laga bedeshay oo sawirkiisa la saartay? Ilaana markii Farxiin waxay tii gudaha marka galay, sawirada ka buux. Waa run, beenteed maahan, sawiradeeda ka buux asaga profilkiisa. Waa runteed, wuu ka buuxaa. Marka gabdho badan wuxuu dhahay iidan isla dhalan waakii waa iga weyn yahay.
Si fiican.
Ha, mar oo hadda oo
Mar waxaa dhahda walaalkay yarow. Taa soo dhahday.
Marka waxaa ninkan Sacuudiga joogaa, adigan coronavirus meesha kugu garaacayo, walaalkii waa dhos, waxna kuma soo dirayo kow dhe.
Maxaa ka faa'iide?
Waxaan dhahay, "Brother, maxaan ka faa'iidaa kan?" Maya, maya, ma adiga niyo masgarta dada codar duwa mugta.
Horta waayaha marka hore cuduritaankaas laftigeeda.
Horta waayaha maxay tahay? Weligeed ay jiri jirtee.
Si fiican.
Weligeed.
Laakiin waayaha dambe aad usoo kaca is leedahay, macnaha cod sir ah, hebelow sir lagaayo, iidlo wax iska hadlay, hebelow koronto wax sheegay, waxay waayahan is leedahay bal.
Wallahi, Horta aniga horta Ilaahan ka magan galay inaan qof bini aadana inta aan soo waco oo aan cod ka duubo, Ilaahay cadkayga hilib baa u jiro.
Oo, aad iyo aad.
Jirkayga caddaate Allah ka dhigo. Haddana iguma jiro laba mobile, saddex mobile aan leeyahay.
Waxaa waan filaya in badan inay maqlayaan dadka, macnaha si ay
Wax cod la dhaho haddaan duubo, Ilaahay hilibkayga daadiyo. Maxaa kaloo soo haray? Adduunka waa la isnabaa.
Ha, marka t page-kana shaqa kuma lihid, waxaa u caddaynaysaa dadka inaadan lahayn.
Page Aniga page ma lihi.
Waaya.
Wax page Allah ma lihi. Afatamena marka waxa waaye, midna way jirtaa niyo, Soomaalida runta way neceb yihiin. Hadda ka hore inta anoo xanaaqsan leema weydi, laguma weydiinayo waxaa dhaca lagu dhahay mugta, aan video duubay, waxaan geliyey Facebook. Waxaan dhahay ninkan qoomuluudka waxaas sheegtay, isagu uba sheegtee, fanaaniin badan oo ay jeceshihiin aa la babiyaan dhaa, ma garatay?
Si fiican.
Runta Soomaalida way durtaa. Iidloo sharafta meel u dhacay, awalba fahma sharaf buu lahaa. Ultimo waxaa qaaraama u dambeysay. Ultimo waxaa noo dambeyso noo qaa loo qaaraa faahebaa dhintay. Fiiri, Cumar Shoole dhintay, intuu ku dhintay? Aa naxariistay, Xamar ku dhintay, isbitaal ku dhintay. Yaa booqday? Dowladda yaa booqday? Ii sheega, cid booqatay ma laha. Cabtalil.
Waxaa kuu xanuunsanayay 7 sano miya?
Hoos weliba. Ha.
Iyo ka badan.
Ha, guriga madaxweyne hoostiisa uu degan yahay.
7 sano.
Candhuufta oo tufo.
Weliba ku xanuunsanaya.
Jiingada waxay ku dhacaysaa oo Cabtalil. Farmaajo, ma garatay?
Ha.
Yaa wax u qabtay?
Waa ku dhintay wallahi.
Cid wax qabtay ma laha. Okay, Salaad Derbi waa la xushmeeyey, waa soo orday, waa wuxuu iska imaaday Jabuuti, maasha Allah, guri weyn loogu dhisay, ma garatay? Marka waxaa la Iidlo ceeb mid qof uu soo qaatay Iidlo baash, waxaan ka rabnaa si inuu noo fafaa kuwa iyo caynaya hataa waa arkay. Marka afartan kuwa caynaya ay nafta ayagaa la babiyaabo kan caynaya asaa la babiyaa.
Si fiican.
Waa ugu sheegin.
Aad iyo
Sakuur nin fiican oo nadiifa wuu ku dhex inta wado inta kusoo galo luuqa oo waa macaan see wax jira ii sheeg. Waa ka dhicin karta ku tahay, laakiin nin caytaa kuma daarid, wallahi asaa la babiyaa. Waa inuu si ay haddii si aqaarinkood waa loo macaan miya?
Ii sheeg
Waa macaan, hoos u dhigo, ceeb waayo. Videoga titiro. Waa Ilaahay ka cabso, qofka dugur wax laga tago.
Si nasteexayn.
Ya.
Laakiin inuu public soo istaago.
Soo istaagaa. Marka waxaan dhahay, marka dadkaas dhan wax laga sheegin. Waa buuxaa, waa badan yihiin dhahay, waa dhooban yihiin. Waa ka tamada maanta social media inta ugu badan bo hadda ayaga le waayebo.
Kooxdaas.
Yaa waay. Wallahi okay.
Waaya.
Mida habeen waxyar muku darsan karaa.
Ay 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 ay.
Habeenkii ugu yaab badnaa waxay ahayd, nin baa isoo wacay. Marka aniga musqusha ku jiray, waxaan sahay waa isdhadhawaad xaajida dhamisla xaajida kamiisa mut.
Aya.
Meel Basbaasaa cunahaa, meel mace ii maraysa marka meelaha la isku wicin waayo.
Culeysaa jire. Xilliyada qaar lasuma wac meeshaas.
Hay. Hay ilaa kulaabo adoo raaxay, wallahi ku sheegin.
Culeysaa dejinaysaa ay.
Xaaji gudashada midna waa xanuun, midna waa macaan, midna waa iska tuur. Mid waxaa jira marka oo aad oo adoo inta basbaas cunay oo qasmay ya oo lagu dhuujina camal alaa hebar kugu daalinaya. Nin baa qoraal waa raala soo musqul ku jiraan dhahay, dhib maa loo yiri, aadan heesaa ugu jeclahay, waa daawadaa, aadan ku jeclaa, waa ku daawadaa. Thank you, waa aadan maastabay bro.
Midda katana furahaaga aad aan u jeclo yiri. Waa fahantaa bina? Markaasaan dhahay
Waana nin miya?
Maya, anin waa maya, xataa maya, ani waxaa ugu taagan inay gabartoo oo magac iska qor oo magac in ku qortay. Fururaha aadaan uga helay markaa qoslaysid, wili bushinta hoose markno aan jecel kaala goosan dhahay. Okay, wixii isla gaarin baa ceebta Allah asturee. Wuxuu yidhi cameradan furnaa, please, ku baryaa. Walaalkay jiifa jaf anigu weli waa qasab inaan camera furo, aan ka daba tago waxaan ilaa cod iima duubo qofkii. Waa la iisoo qorayaa. Meeshaan waxaa ii joogaba.
Gabar ah ismaka khatar ah furi doonto.
Samacadda camera la furay. Markaasaa wi
Sharb iga fur.
Ha. Wallahi waa damiyey. Marka screenshot aan ka qaaday wixii qoraalaha, haddana waxaan dhahay ilo maxaa faa'iiday?
Ha, wax
Waa delete garay. Marka social media waa la halaysan yahay.
Waa laga buuxaa.
Waa la badan yahay. Ha, daa war fiiri, surwaalka gabdhaha way xirtaan, soo mogid? Haddii la hebel heblaayo surwaal ay xirtay, raggii dumarka hadday kawada sameeyaan surwaalka.
Waayahay, Iida, waa mahadsan tahay. Qaybta daawadayaal inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Aniga Iida dhanka farsamada iyo kaamirada korta ayuu ahaa. Sidaa i nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iida yar mahadsan.
You welcome, brother.